Xafiisyadan bay imanayaan. Marka sitaa meesha oga baxa adeegyada inaan bulshada loo dhaweeyo oo la sameeyo magaalo hoosaadyo ama subcity waxa loo yaqaano. Subcitieska waxay fududeyn doonaan adeegyadii dadka badan isku hal meel isku imanaya, nin walba inuu goobo gaar ah uu u doonto. Sidoo kale in adeegyada dhammaan lasii wada casriyeeyo oo adeegu ay bulshada helayso inay noqoto mid si fudud ay ku heli karto, hab degdegsiinyo ah oo hufan inay ku heli karto. Mar haddii digital loo guuray, waxaa la gaari doonaa mar qofku isagoo gurigiisa joogo adeega loo dhamaystiri karaba. Mar hawsha hadda digital.
Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xadka u dhexeeya dalalka Etoobiya, Soomaaliya, Kenya ayay ka bilowdeen howlgallo xoogan oo ay fulinayaan ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa soo kicisay ciidankada cirka, howlgallada ka fulinaysa lagu beegsanaya xogaga argagixisada ee dhulka xadka ku dhuumalaysanaya, iyadoo gobolada Daawa, Liibaan, Afdheer, Baali, Oromiya dhammaan ay howlgalladani si wada jir ah uga fulayaan. Sidoo kale Etoobiya ayaa diyaarinaysa shirweynaha gebi ahaanba qaaradda Afrika ama madaxda qaaradda Afrika ee si wada jir ah ay ugu kulmi doonaan magaalada Addis Ababa. Shirweynahan ayaana si weyn qabanqaabaysa looga dareemaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa sidoo kale sheegtay shirkaasi markuu soo gabagaboobo inay madaxda qaaradda Afrika ay xadka saddex geesoodka ay booqasho ku iman doonaan, gebi ahaana halkaasi uu ka dhici doono kulan aan la sii saadaalin waxyaabaha looga hadlayo. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shirka madaxda adduunka ee ka dhacaya Dubay waxay ku casuumtay madaxweynaha maamulka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba laga reebay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna noqonayo madaxweynaha keliya ee gebi ahaanba shirkaasi ka maqan. Soomaaliya Imaaraadka ayaa xaaladoodu cirka isku shareertay khilaafka u dhexeeya, iyadoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya waagu ku baryay, Imaaraadkuna ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana gebi ahaanba ama ka baxsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sameynaya magacaabistii abid ugu tirada badnayd ee golihiisa wasiirada, iyadoo maalinimadii shalay ahaydna la magacaabay wasiirkii ugu khilaafka badnaa oo wasiirka biyaha oo loo magacaabay Injineer Axmed Miraad Layli, oo ahaa ugaaskii guud ee gobolka Shabeelle wiilkiisii, noqonayana nin kursigaasi ku fadhiistay, iyadoo gebi ahaanba kursigaasi ay lahayn reer faafareedku. Khilaaf weyn ayaana ka dhashay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba tallaabooyin qaadi doono ka duwan kuwii horete, iyo gebi ahaanba raaligelintiina ay dhammaatay. Hadda laga bilaabana cidduu doono uu kursi geynaya, cidduu doonana uu eryi doono. Madaxweynaha ayaana seefta galka kala baxay. Wasiirro badan ayaa gebi ahaanba loo xiiri doonaa, kuwo badanoo cusubna ay kusoo biiri doonaan. Cagjarra go-aana culus ayuu qaatay. Dhanka iyo Puntland haddaan tagno, Puntland weli dagaalka gulo waaweyn ayay ku hogaaminaysaa. Argagixisadii abid ugu tirada badnayd ayaa dhintay, kuwo kale ayaa gacanta lagu dhigay. Xaalkuna marba marka ka dambaysa cirka ayuu isku sii shareerayaa, iyadoo SC na ay gurmad u fidinaysa ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya dhulka buralayda. Eritrea waxay wadaa tallaabooyin waaweyn ay hub ku gaadhsiinayso ciidamada Tigray, waa TPLF, iyadoo Eritrea ay wacad ku martay inay taageeri doonto ciidamada Tigray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday in ay heer gaadhay shirweyne aad u ballaadhan oo madaxda qaaradda Africa ayna u kala hadhayn. Africabas African Union awal hore ahaan jirtay, iyo qaaradda Africa iyo madaxda inta ku midaysan ee Midowga Africa ay ahaan jirtay. Hadda qaaradda Africa oo dhan baa la casumay. Shirweyne qaaradda Africa, qaaradda dhan ah baa yaa Addis Ababa ka furmaya. Etoobiya waxay sheegtay in la diyaariyey hoolkii iyo amnigii iyo goobihii uu ka dhici lahaa. Itoobiyana waxay awood waxay sheegatay ay ku sheegtay inay qaban karto shirar xataa heer caalami ah oo adduunka dhan ah inay qaban karto ayay sheegtay markay warbaahinta la hadlaysay. Laakiin Etoobiya waxay sheegtay in xuduudka u dhexeeya dalalka Etoobiya, Soomaaliya, Kenya inay howlgallo ka fuliyeen argagixiso lagula beegsaday. Anuu ma garanaya xadkaasi argagixisada timid iyo goobtaasi. Kolley gobolka Baali ee Oromiya waa lagu sheegay argagixiso inay ku dhumaalaystaan, sababto dadka Oromiya in badan bay dad halkaa ku laayeen oo dhankan Afdheer waa kii waagi dhaweytay soo galeen. Dadka gobolka Afdheer ba waxay sheegeen diyaarado jawi hoose ku socda oo military oo kasoo kacay dhankaa iyo Itoobiyada sare ka yimid Inay dul mareen gobolka Daawo ee dowlad deegaanka, haddana gobolka Liibaan usoo gudbeen, haddana gobolka Afdheer ay dul mareen, ilaa Baali Oromiya ay mareen, ilaa xadka Soomaaliya ay mareen. Itoobiyana waxay sheegtay inay halkaasi ay keeni doonto madaxda qaaradda Africa oo dhan, ay keeni doonto halkaasi. Lama sii shaacin ujeedada laga leeyahay qaaradda Africa madaxda oo dhan baa xuduudka iman doona u dhexeeya dalalka Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya halkaasi waxaa laleeyahay howlo waaweyn bay ka wadaa oo aan warbaahintu ayna ogeyn baa laleeyahay, sidii waxaa jira oo kaleete horumarro waaweyn halkaasi laga sameynayo. Marka see kula muuqataa, Gooniyow, inay Etoobiya ay dhahdo xadka ay ciidamadana cirka howlgal ka fulinayaan, dhulkaasoo dhan baan qardaynaynaa, amnigan waa mid lagu sugayo Adisaba, amnigan laga sugayaa baa laleeyahay, Afdheer howlgalka laga fulinayo Adisaba laga sugayaa? Marka see kula muuqata xaaladan iyo duulaankan Etoobiya ay bilowday?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya qorshaheedu waa qorshooyin waaweyn. Waxaan hadda propagandada ay sameynaysana waxba kama jiraan. Si markaa u fiirso, Afdheer hadda nimankii ma joogaan oo waxawaaye mar horaa laga saaray, laakiin diyaaradahan la kicinayo dadka Soomaaliya lagu qalqalgelinayo waxaa laleeyahay gudaha Soomaaliya u socdaan, waxay sameynayaan dhoolatus, waxay rabaan dagaal inay galaan, kooxiyay xorey rabaan. Waxyaabahaas oo dhan waa dhoolatuska, waa been. Masaarida soo socotay maqleen, ayaga dhan qalqala ku furma. Marka xaalka ku jah wareersan, 10,000 oo masaari ay imaanayso, laba dufcadood ay kala noqon doonaan ama laba qayb. Qayb kamid waxay noqon doontaa 5,000 oo kamid noqon doona ciidamada AUSSOM, 5,000-na waa ciidamada dowladda oo madax banaananaya, meesha ayagu doonaan ayay geysanayaan. Marka taas markay maqleen waxay bilaabeen: annagaa Soomaaliya caawinayno, annaga Kenya howlgallaan samayn doonaa, xaaladdu way isbedeli doontaa, kooxay waan tirtiri doonaa, amnigii aan hadda sugayna. Amniga aan la sugaynin waagii hore ee hadda inta sane ay joogeen meesha aan la sugaynin ee maanta la bilaabay muxuu yahay? In la isweydiiyey waay. Marka khiyaanooyin ay fara badan Etoobiya wadataa jirto. Mid waa midda koowaad inay masaarida ka baqayso, midda labaadna waa mid ay markaasi tusinayso inay nooshahay, diyaaradana ay haysato. Waxyaabo fara badan oo duqeyn beenan way samayn doonaanoo kooxihii ayagu waa iska warqabaanba oo hadda waxay u duqeeyaan ma garanayne, xaalado halisa ayay soo wadaan. Laakiin Etoobiya ciddii aan fahmi karin ayay gaadayaan. Annaga Soomaaliyaan nahay, nalama gaadi karo. Qorshahay wataan na ognahay, khiyaanada wataan waa fahansannahay, dadka dowlad deegaanka fahansan, kuwa Soomaaliya jooga fahansan, nacaybka Itoobiyaankana oo nagu wada jiraa oo Soomaaliya haddaana meel walba joogno. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi ha laga hortago. Itoobiyaankuna wuxuuda waa beenguur, ummadda Soomaaliyeed jahwareerin. Etoobiya nama caawinayso, dalna nooma xoreynayso, waxay noo qabanaysana ma jirto Etoobiya. Haddii Xasan Sheekh waxaan leeyahay ha ka cararad Etoobiyaanka.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waan usoo laabanaynaa magacaabista uu sameynaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo tallaabooyinka culus uu qaaday iyo kuraas dadkii lahaa lagaba boodsiiyey, oo tusaale ahaan wasiir Daadhi, wasiirkii biyaha ee khilaafka badan, lacagaha badan lagu eedeynaya inuu dhacay, kursigaasi reer Faafan baa iska lahaa, reer Jigjigood baa iska lahaa. Kursigii reer Shabeella lagu wareejiyeyba. Meeshii la rabay markii asaga laga qaaday in nin xaafadaha la geeyo, nin reer Shabeellaha la geeyey. Ayadana khilaaf weyn baa ka taagan baraha bulshada, meelkasta qeyl la'aanta qabsatay, dibadbaxyaa laga baqaya, magacaabis kala socota. Aya taa waan usoo laaban doonaa. Shirka ka dhacaya Dubai ee Imaaraadku ay wataan ee la sheegay inuu yahay madaxda adduunka dhan ay kasoo qaybgalayaan ee Soomaaliya keli ay ka maqan tahay, muxuu yahay? Laguna casuumay madaxweyne aan aqoonsi haysanin, maamul goboleed dal ka tirsan adduunka uuna aqoonsanayn, oo ah madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. La leeyahay khudbad buuna ka jeedin baa madaxda adduunka dhan buu u sharaxay baa la yidhi Somaliland waxay tahay yubari baa la yidhi. Arrintaasi laba dhan markaad ka fiirsa, dhanka dowladnimadii Soomaaliya, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xadgudubka Imaaraadka, ka qaybgalkaas Ciro ee Somaliland waxay ay oga dhigan tahay, bal saddexdaa adoo isbarbardhigaya, markaa dhanka aad faragelinta Imaaraad ka fiirso, dhanka wadajirka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay u keenayso, iyo dhanka Somaliland waxay oga dhigan tahay, see kula muuqdaa shirkaasi?
Horta shirkaasi waa shir Imaaraadka Carabta uu qabanqaabiyey. Micnihiisana waxaa waaye in Soomaaliya lagu kala diraa la doonaya. Soomaalida qorshaha loo leeyahay waxay tahay in Cabdiraxmaan Ciro shirkaas loogu yeeray ee dowladda Soomaaliya aysan ka qayb gelin. Imaaraadka Carabta dowladduna khilaafkooda soo jiitamayay, haddana ay muujinayso in ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro lagu casuumay. Cabdiraxmaan Ciro isbuuc miya mise 2 isbuuc ka yar ayuu Imaaraadka moogyahay, haddana waa kan waa ku noqda, waa loo yeeray. Soo ma ogid qorshahaas? Marka waa qorshe dowladnimada Soomaaliya meel loogu gafayo. Xasan Sheekh Maxamuudna safaradiisa kale ee Africa ayuu iska wareegayaa, waxaan lama socdo. Mogta adduunka markaad la jaalaan garayso ay dadku ka cabsanayaan. Farmaajo kale Imaaraadka iyo Kenya iyo waddamada markaasi oo u arkayay inaysan horumar u wadin Soomaaliya aad ula challenge gareeyay. Ciidamo ay kulahaayeen Soomaaliya gudaheeda asagii kheyr way ka saareen, maxaa la yidhaha, irdaha way ka xirteen, cubkay galeen, meel xun ay isla gaareen Imaaraadka iyo Farmaajo. Tii oo kale hadda Xasan Sheekh markuu yimidna arrintii ku bilaabeen oo sidii la rabay saan raba aan kaa yeesho, haddii kale waxa waye waa ku kala jebina Imaaraadka iyo waxa waaye waddamadan Puntland iyo maamul goboleedadan anaa haysto, ya hoolo badan waa qabsana. Tiyay marka Xasan Sheekh ku bilaabeen. Xasan Sheekh marka wuxuu isku dayay inuu soo dhaweysto Imaaraadka oo ka dhigto saaxiib, saaxiibna ma noqonayaan. Hadda marka maxaa meesha ka socdo?
In Somaliland la casuumay sida dowlad ahaan, inkastoo dowladda afka laga sheegayn, haddana qaabka loo casuumay waxay tahay in Soomaaliya
Inuu shirkii madaxeedka imanayo, madaxda dhex fadhiisanayo.
Haa, madaxda dhex fariisanayo, halkaas la geenaya, madaxweynaha Somaliland leeyahay. Arrintaasaa meel ka dhac ahba. Xasan Sheekh jawaab kama bixin, asaguna meesha kama qaybgeli karo. Maanta Xasan Sheekh hadduu ka qaybgala, kasii ceeb badnaa lahayd inuu markaasi maanta maxaa la yidhaha, isaga iyo ayagoo laba madaxweyne ay isla tagaan, meesha ceeb ahaan lahayd. Waxaa kasii daran Imaaraadka Carabta, ninkii u joogay Soomaaliya wuxuu fadhiyaa Muqdisho. Xasan Sheekh jawaab kama bixinayo. Marka dowladda Xasan Sheekh laba arrin ay ku mashquulsan tahay: boobka dhulka, canshuuraadka hadda lasoo rogay oo iyo boobka dhulka oo isku xiran oo hal mid ah, iyo safarka. Xasan Sheekh shaqadiis waa safar, kuwa gudaha u joogana waxoodu waa boob, in wixii danta guud la boobo. Hadda waxaa maqlaya xataa waxaa soo socdo in guryaha in laga qaado, maxaa la yidhahdaa, Raashin in laga qaado.
Raashin. Waa lagu soo rogay, waa lagu dhawaaqayba.
Ha, raashin in ciidanka loo aruuriyo.
Ma waxaa la yidhi guri kastoo Xamar ku yaala 25 kilo oo beriisa laga rabaa layidhi.
Ha, adi 25 kiilo ama 25 kilo sokor ah ama 25 kilo bariisa waxay noqotaba. Okay, Xamar 4 milyan oo qofooda ku nool. Afartaas milyan Afartaas milyan oo qofood waxay ku noolaan karaan marka u yar tahay 1,500,000 oo guri ku noolaan karaan.
Guri kasta baa la yidhi albaab loo laga soo toosa baa la yidhi.
1,500,000 25 kiilo haddii laga qaado, ka war ciidanka xataa raashin meel ay geeyaan weynaya. Marka waxaa meel kasta waxbaa laga raadiyey. Wixii danta guud dadka waa laga barakiciyey, haddana lacagaa lagu soo rogay dadka shacabka. Marka inay aamusan yihiin habi ku yihiin umalay saas oo xaaladii iyadoo lagu soo lagu maxaa la yidhaha la handadayo oo lacagta laga aruursanayo, haddana ay ku aamusan yihiin. 3 beri bakaar way xiran tahay, maanta ku afar aan dhihi karnaaba suuqa way xiran yahay, canshuur iyo dhaqaalaha laga cararaya. Xasan Sheekh marka intuu dibadda la challenge garayn lahaa oo dadka dibadda iska celin lahaa oo Imaaraadka meel iska saari lahaa oo Etoobiya iska celin lahaa, safarro aan macno lahayn ku mashquulsan yahay. Dowladnimada Soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay qof soo jeeda u baahanta. Xasan Sheekh wuu isku hurdaa. Xasan Gurgurta la dhahaa, Gurgurta ma Xasan hurdaay waay. Sababta waxay tahay hurdadaan aa wax walba macnaha ka haleynayso.
Waan garatay. Haye.
Dowladnimada Soomaaliya waxaa looga baahan yahay qof soo jeedo, indhihiis ful yihiin, cadowgiisa garanaya.
Oo cadowgiisa garanaya, saaxiibkiina garanaya.
Ha, safar badan markaa gelaysid inaa wax soo maleegtaa la rabaa oo wax soo maleeg. Hadda Uganda oo tegey, Uganda markuu tegay waxuu soo xiri waay. Waxaa la rabaa inuu Uganda markuu tago oo ka hor tago, amarkiisa shaqeeyo dowladda Etoobiya oo yidhaha: "War dhammaantiinba haddaa AUSSOM aad ila shaqeyn, amarka dowladda aan lagu shaqeynin, hal wadan oo aan u baahanaa ma jiro, dhammaantiin waana baxdaan."
Inuu amarkiisu shaqeeyo.
Masar iyo Eritreyana keensanaya, cid u diidi karta ma laha. Sababto hadda amarka Soomaaliya waa shaqeynaa. Kuwii marka shalay yidhaha amarkaadan ku shaqeynayna, ayagoo caloolo weynaya elboor ku dhex fadhiyaan. Waxa waaye dadkay baarayaan ee lacag ka aruursanayaan iyo mobilada iyo waxa la ilaabay iyo qofka waxa ilaabay waa xareysanaya. Marka dadkaas uu Xasan Sheekh wuxuu naf ka raadinaa. Waxay diideen ciidamada Uganda in la geeyo meesha la yidhahdo Baydhabo. Xeer nalama geynaa Baydhabo, nagula leyna anaga.
Gooniyow, waan usoo laabeynaa nimankan Ugandhayska iyo diidada qayaxan iyo maxaa la dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya in ay amaradiisa iyo go-aanadiisu ay noqon waayaan kuwa shaqeeya oo ciduu doonana uuna diidi karin, ciduu doonana uuna isagu keensan karin? Ma moodaa madaxweynuhu inay awooddiisa wax ka dhiman tahay madaxweynimada iyo ma dastuurkuna madaxweynuhu garanayn, dastuurku waxa uu ogolyahay, ma dal madax bannaan inuu haystuuna garanaynin? Xageed dhihi kartaa madaxweynaha maxaa ka khaldan ma dhihi kartaa sistemka dawliga dalka?
Madaxweynaha la taliyaasha ka qaldan.
Hay.
Hore waan u sheegay dadka la taliyaasha hor dowladda Soomaaliya inta ku jirto fiqiga ugu adag.
Hay.
Fiqina waxa waaye waa wasiir arrimo dibadeed oo la taliya madaxweyne ma ah.
Waan gartay.
Laakiin la taliyaasha ee madaxweynaha ku hareeraysan ayaa aad u liito.
Hay.
Sababta madaxweynaha waxaa la rabaa dad la taliyo leeyahay waddan walba Ha, xitaa adduunka arkaysid, Kenyada arkaysid, 50 nin oo la taliyaal ay leeyihiin oo State house ku dhex jiraanba.
Oo go-aano adag soo saara. Iyo madaxweynuhu leeyahay. Hay.
Meesha maxaa Maraykanka sidoo kale 50 nina u taliso oo ayaga go-aanadooda la fuliyo.
Maanta o dhan horumarinta dalkay qorayaan.
Ha, way qorayaan, liisay qorayaan, madaxweyne u geena, madaxweynaha ku dhawaaqa. Marka dad la taliyaaloo fiicana ma laha.
Hay.
Oo maxaa la Abshir Bukhaari iyo waxaan loo joogin, waxa macno lahayna meesha joogo.
Waan gartay.
Oo ayagana qabiil iyo qaraabo lagu keenay. Marka waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh la taliyo fiican inuu qorto, asagana oo markaasi nin adag iska dhigo. Etoobiya halka sana soo ula challenge gareyna ummadda Soomaaliya ku taageertay hadda, laakiin waxa waaye qaabku wax u wado iyo saaxiibtinimo Etoobiya uu ka raadiyay, dadku way ku colaadin doonaan.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ka qaybgalkiisa shirkan heer caalami ah wuxuu kaga dhawaaqi doonaa taageero iyo aqoonsi in la aqoonsado Somaliland. Madaxda adduunka dhanna halka goobtaas iyo codsi wuxuu xataa waxaa la barnaamijkan Etoobiya dabada ka riixaysa oo ah baa la in Somaliland la aqoonsado oo madaxdaasi bifadlikum in la dhaho dalkan da'da dadka waxaa lasoo bandhigi doonaa baa leeyahay cajal musalsala oo madaxda loo daari doono Imaaraadka Etoobiya ay wadaan oo Somaliland halka ay wax ka soo bilowday, aas-aaskeedii, waqtiga ay koonfurta la midowday, waqtiga ay dib uga laabatay, horumarada ay samaysay, doorashooyinka ay qabatay heer caalami ee amniga ah iyo makhraatiyaashii iyo ka qaybgalayaasha. Barnaamij baa meesha laga sharixi doonaa baa la yiri oo laga shidi doonaa. Kadib Somaliland waxay codsan doontaa baa la yidhi aqoonsi. Waxaaba laga yaabaa baa halkaasi inay dowlada badaan ay Somaliland ay ka aqoonsadaan oo ay Somaliland hataa dhaqaale ururin loogu sameeya laga yaabaa, maadaama Somaliland deymo badan lagu leeyahay baa la yidhi. Itoobiyana barnaamijkan Etoobiya Imaaraadku way isla ogyihiin baa barnaamijkan, labadu way soo diyaariyeen. Dhankan markaan ka nimaano, Somaliland waxay uga dhigan tahay ay halkaas dee guul weyn bay uga dhigan tahay, nin walbana wuu iska garanaya. Midnimadii dalka ayadana meel weyn bay kaga dhacaysa oo dalka Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya meesha fadhiyin, in Soomaaliya lagu ijaafeeya laga yaaba, in la dhaha laga yaaba Soomaaliya 30 sano ka badan, ugu yaraan 20, 38 sano ayay burbursan tahay, dadkani ma heshiinayaan, dhaqaalihii adduunka o dhan baa ku dhammaaday, meella uma socdaana, nin walba halkiisa ha lagu aqoonsado inay halkaa kasoo jeediyeen baa laga yaaba. Dadka badan ee inta badan ka ololeeya Soomaaliya kala tageeda, nimanka ka shaqeeya inta badan ay nimahan qoryahan bariga dhexe ay u badan yihiin, sida Sacuudiga iyo Imaaraadkan iyo ay u badan yihiin dalalkan inta badan ka Soomaaliya dhibaatada ka shaqeeya, Etoobiya iyo ayadan waxaa leeyahay halkaasi in lagaga soo jeediya laga yaabaa. Iyo saacaddan Soomaaliya waxay ku sugantay in la dhaha laga yaabaa Soomaaliya ha laga codeeyo barnaamijkaasi. Marka dowladda Xasan so uma haboono dal kasta oo barnaamijkan lug ku lahaada inay tallaabo ka qaado, safiirkeeda caydhiso, hawadeeda iska xidho. Dowladdu intii yarayda Etoobiya ay la dagaalantay waad ogeyd taageeradeeda iyo awoodda dowladnimada meeshay gaadhay waad ogeyd. Marka maxay usoo jeedin lahayd dowladda Soomaaliya inay tallaabada ay qaadi karto?
Horta arrintaas oo fududahay. Imaaraadka Carabta horta waxaa laga helaa ganacsiga ugu badan, inkastoo Turkiga tartan oo kula jiro, ganacsi badana Imaaraad ka soo galo. Ganacsigaas Imaaraad ka soo galo in la joojiyo kow.
Ko.
Wadamada ka isticmaalo ganacsiga kow, number one Iran waay. Wadanka labaad ee ganacsiga ka isticmaalo ee bagaashka iyo raashin ka qaatana waa Soomaaliya.
Hay.
Labadaas wadana ugu ganacsi badan. Marka waxaan dhihi lahaa horta badeecada ka imaada Imaaraadka hala joojiyo, tan Turkida ha lagu bedelo.
Hay.
Midda kale oo kuusoo hartay waxay tahay xiriirka in loo jaro Imaaraadka Carabta.
Hay.
Laba soo maahan?
Ha.
Safiirkeedana in la ceeriyo.
Waa saddex.
Saddexdaas arrin haddii la sameeyo, Imaaraadka kuleela gaari doono aysan weligood arkin, raaligelina way bixin doonaan.
Waan gartay. Hay.
Laakiin haddii loo qosqoslo oo sidan lagu sii wado, Imaaraadku waxa wax kula jirana iska dhige, wayna kaa jirtaa.
Meel fog wax laga raadin doonaa. Hay.
Taasaa loo baahay markii laga hortago. Dowladnimadana waxa waye waxay u baahan tahay maxaa la dhahay, Adeeg iyo karti u baahan tahay.
Ad adag.
Marka Xasan Sheekh dee waxa waaye adduunka wuxuu yidhi dad heshiis dunida heshiis la ah, dunida heshiis lama noqon kartid.
Cid walba lama raaligelin karo.
Ha, Soomaali heshiis dunida heshiis, Soomaalida heshiis maaha, dunidan heshiis maaha. Soomaalida qabiilaysa heshiis u noqon karin oo kulli qabiila kala taagan.
Dunida nin walba interestiis gaarku wataa.
Dunida arkaysidna Soomaaliya inay wax noqoto ma warbanba. Soomaaliya inay talaab qaado dunida waddan rabo ma jiro.
Hay.
Marka dunidan adiga leedahay heshiis la nahay, heshiis lama noqon karo. 50 dowladood Soomaaliya rabta siyaasadeeda lagu jirto, 50-ka dowlad ma qancin kartid. Marka waxaa loo baahan yahay inta macquulkan inaad ka qaadatid, inta kalena aad tira war banaanka iga mara.
Waa mahadsantahay Egonow. Dhanka iyo waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deeganka Soomaalida. Madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu sameynayaa gebi ahaanba magacaabistii ugu tirada badnayd ee golaha wasiirada. Isku shaandhayn baa socota, kuwo badan baa la diray. Waxaad ogeyd wasiirkii ugu khilaafka badnaa ee ilaa wargeyskii Ribota ee lagala dalkaasi Etoobiya intii lacagaha lagu siiyey uu barnaamijyada beentaha ka sameeyey, haddana raaligelinta laga bixiyey ee xilkiisii laga qaaday, ee wasiirka biyaha ahaa ee reer faafaneedka reer jigjigoodka ahaa, xilkiisii nin reer Godaya loo magacaabay. Hadda xaafadda iska lahaydna albaabada laga xidhay. Marka ninka Cagjar seef gal kala bax, seef dheer buu la soo baxay baa layidhi. Hadda wuxuu yidhi baa layidhi 15 wasiir ayaan caydhinayaa, beeshay dooniha aadaan, Ilaahay maan keenay buu reer Cagjar oo keli ah, ciddii hadash kama halaala dulmaraya. Go-aanka uu Cagjar qaatay waxaa keenay baa la yidhi shirweynihii BB da ee usbuucii hore ka dhacay Addis Ababa ayaa bahashii baa laisku guuray oo rag badan baa ka codeeyaa la yidhi madaxweyne loo codeynayay. Marka madaxweynuhu dad wuxuu rabaa inuu keensado, anugu xaafadiisu dhihi doono saaxiibo gaar ah, kulley au tallaabooyin culus buu qaadayaa. Wasiirka biyahana waa kii loo magacaabay Injineer Axmed Miraad Layli oo ahaa ninka ugaaska ku magacaaban garoonka Goday, oo ahaa ugaaskii guud ee gobolka aan dhaho magaalada Goday ama deegaanadan dadka ku hayb sheegta gobolka Shabeelle. Wiilkiisa loo magacaabay oo nin dhalinyaro da-yar oo xilkan iyo wax walba uu dee aad bay dadkaasi ay u soo dhaweeyeen, maadaama isaga lagu casuumay. Aabihiina waa dee airportka dhan buu ku magacaaban yahay, waa reer Ugaas Miraad Layli. Hadda wasiirada soconaya aad bay u badan yihiin. Madaxweynuhu go-aanka uu qaatay ee ahaa inay bahasha ay gacantiisa soo wada gasho, ma dhihi karaa Mustafa dictatornimo dib ugu laabtay?
Ha, de Mustafa Cagjar marka hore meesha laba awoodood isla siman, nin walbana goonidiisa u qaraabtaa ka jirta.
Hay.
Shaale ninka la yidhaha Maxamed Shaale iyo ninkan oo maxaa la yidhahdaa Cagjar iyo Shaale, labadooda laba awoodood nin walba goonidiisa u qaraabtay ahayd.
Ha. Ha. Ha.
Nin walba waxbuu gooni u xukumaya.
Hay.
Haddana layskuma saqajaameyn. Hadda markii isku shaandhaynta bilaabatay, waxaa umalaysaa in lais arki doono oo xisbi ahaana loo kala fogaan doono.
Hay.
Khiyaano badanaa marka jirto. Cagjar wuxuu fahmay xisbiga markuu dhex tegay inuu awood ku leeyahay, laakiin dad la jaalanj gareynayo xilkiisa doonaya inay jiraan wuu arkay.
Ku haysta inay jiraan.
Markuu arkay wuxuu bilaabay inuu ismuujiyo dadkii oo markaas isdhahay dadkan waa kaa fikir duwan yihiin ama waa kaa yara fog yihiin, ayuu xilka jiiday.
Ina Shaale Aadan Faarax meesha keensaday oo awood qaybsiba ku jira meesha, xisbiga BB ka dhex dagaalamaya isagu, wuxuuna ku dagaalamaya Aadan Faarax buu ka shidaal qaataa oo isku beel baana, isku beel baana.
Waa saas, ha. Ha, marka hore marka laba awoodaa jirta, waxaan ku leeyahay waa saas. Awood ninkaas oo gooni wax u wato oo nin walbana goonidiis wax u bibiyeysanaya ayaa isla socday. Hadda laakiin wixii Aadan Faarax ka socday baalsibid marka ku bilaabatay, ina Shaalana waxba uma yaalaan meesha. Oo wuxuu arkaa wixii oo dhinac u batay. Qaylidiis way qaylisay Aadan Faarax, Aadan Faarax qaylidiis wuu qayliyay, Aadan Faaraxay gaartay. Aadan Faarax Abiyu sii gaarsiiyey. Abiy wuxuu yiri, "Warniyo ninkaas barnaamijkiis ka leexda." Wuxuu isku shaandheyna iyo wuxuu kala bedela ha kala bedelo. Xisbiguu kamid yahay, ninaan isfahansannaha waaye, faraha kala baxa. Ninka Aadan Faarax meel la sare dhiiggiisa dhiig kama imaanayo. Xanaaqa iyo ciilka oo qaba keliya.
Ninkii Ina Shaale meesha geystay uu yaaban yahay qudhigiisa.
Ninkiina indhahoo jeejeedina hadda Cagjaraa ka adkaaday. Aadan Faarax intuu tagana Cagjar uma handadi karo, hadda meesha uma tegi karo, xisbiga waa lagu wada jiraa. Ninka saddexaad ugu awood badan ahay, waxaasna waxa waa shaqayn weyse. Marka waxaan isleeyahay hadda wixii ka dambeeya Cagjar dowlad deegaanka asaa looga dambeynaa.
Waa looga dambeyn doonaa.
Ciddoo roono, ciddoo rabo waa la baxa, ciddoo rabana waa keena.
Waan gartay.
Taasaa socota. Wasiirkan biyaha hadda maanta la magacaabo waa nin dhalinyara, waa arkay. Waana nin las dhihi karo waxbuu
Madax xisbigan waa kii maanta isna xilka uu la wareegay ninkii Cabdiure.
Ninkii maalmaha la isku haystana xilka wala wareegay.
Cabdiure maanta uu la wareegay.
Marka waxaa umalaysaa Mustafa inuu kabaha la dul maray Shaale iyo maxaa la yidhahdaa iyo Aadan Farax iyo gruubkii isla socday.
Tiimkii oo dhan.
Marka awooddii balansiga aheedee isbarbar socotay meesha waa ka baxday. Hadda Cagjara looga dambeyn doonaa.
Waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Puntland maxaa ugu dambeeyey?
Puntland waxaa ugu dambeeya dagaaladii ayaa ka socday. Dad saraakiil oo miino lagu qarxiyen oo jireen oo Ilaah u naxariisto shalay. Waxaa jira nin sargaal oo kasoo gurmaday Buuhoodle oo markaasi la yidhaahdo Jib Botan, oo nin markaasi aad halis u ahaa. Ninkaasi miinaa la kacday asagii rag kaleeto. Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantan Ilaah caafiyo. Waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ciidamo u diri doonto Puntland oo nimankan hadda ay soo kululaadeen. Kuwo cusub oo hadlaya la arkaya, telefoona halow halowga ku hadlaya oo nin Caraba oo dad la hadlaya, Oromo ah. Oromo maa tahay? Ha, intay joogtaa? Telefoon ku hadlaya la arkay, Oromadii oo balansanaya buuraha dushooda. Marka waxaa la sheegay in dowladda saanad militarina geyn doonto, ciidamada Darabna loo rari doono Soomaaliya isbuucan soo socda. Marka isbedela kasoo socda Puntland, hawshana waa wadaan. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland isku tashatay, go-aanka gaaray, guul iyo gobonimo. Dhammaan Harti o dhan meesha isugu tagtay, reer Puntland kelima, dhammaan Harti oo dhan.
Harti oo dhan guul baa leenahay.
Guulaan leenahay, meel fiicanaan wax gaarsiiseen. Inta idin dhimana Soomaalida la dhamaystiri doonto insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamijkii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.